Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa si rasmiya xilkii xildhibaannimo ee golaha wakiilada waxa uu ugu dhaariyey xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame Daldhah oo ka mid noqonaya golaha wakiilada, islamarkaasina ah xildhibaanka buuxin doona booskii uu baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame Daldhah oo si gaara ugu waramay Saab TV dhaarintiisii kadib, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada, uuna rajaynayo in Alla ku asturo mas-uuliyaddaasi loo igmaday. Waxaana uu aada ugu mahadnaqay shacabkii soo doortay ee gobolka Sool, maadaama oo degmo doorashadiisu ay tahay gobolkaasi.
Bismillah wakafaa. Bulshada waan ku salaamayaa wariye, waana ku dhowahay Saab TV, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqayaa. Haddii aan kaaga warramo, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, waan ku faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu inuu wanaagsan yahay. Waxaa weeye mas-uuliyad horta dhaartu dee waa la dhaariyey maanta, waxaana la dhaariyey mas-uuliyad, mas-uuliyad qaran baa lay dhaariyey. Mas-uuliyad shakhsi layma dhaarin, mid degaan layma dhaarin, mid reer layma dhaarin, waxaa lay dhaariyey mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qarankuna way culus tahay, dhaartuna dee waxay tahay waynu garanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu igu asturo xilkaa lay dhaariyey. Allana waan ka baryayaa, bulshada reer Somalilandna waxaan ka baryayaa inay igu soo duceeyaan in xilkaa Ilahay igu asturo. Aadna waan u faraxsanaa.
Xildhibaane, howlo badan baa kuu yaala golihii, howlo badan baa yaala, inaad qorshayaal iyo arrimo badan kusoo kordhisaa muhiima, deegaan doorashadii inaad iyagana dib ugu noqoto, wax badan u qabataa muhiima. Bal arrimaha adiga ka war.
Way wanaagsan tahay, waa jiraan howlo badan baa jira. Waxaa jira dee kolley in qaranka loo shaqeeyaa jiro. Howlahan imika taagan oo keliya maaha ee hashir guddoonka. Waxaa loo baahan yahay in la wada si midnimo leh oo wada jir leh loogu shaqeeya qaranka. Howlahaasuna waa howlana sugayo imika dee hor yaalla. Taana waxaanu dee kaga baxaynaa un kolley wixii golahu isku raacayo, wixii caqligayguna siiyo, ciddii golahan hogaamin karta aanu u aragno. Waxaan kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa, mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, marka ugu horreysa horta Ilaahaygii ina abuurtay ee halkan isugu keenkeenay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshadii soo dooratay ee reer Somaliland ee soo dooratay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta dee xildhibaan baan aho, mid soo doortay midaan soo dooranba bulshada reer Somaliland xildhibaan baan u ahay. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaana leeyahay Ilaahay inuu iisoo duceeyo, idinkuna Ilahay xilkaa igu asturo ay doorateen.
Dhanka kalena, xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame Daldhah waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan danta qaranka. Sidoo kalena buu yidhi ay ilaaliyaan dhaartii ay mareen.
Midnimo iyo wadajira golaha waan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo golaha ugu baaqayaa iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, ilaa madaxweyne ilaa anigoo maanta ugu dambeeyo lai dhaariyey, inaynu eegno, xusuusanno wax kastoo aynu hor yimaada kitaabki Ilahay aynu marray. Bulshaynuu dhaarannay, dad baynuu dhaarannay, qaran baynuu dhaarannay. Waxaynu u dhaarannay inaynu ilaalinno oo mas-uuliyadda laynoo dhaariyey aynu ku ilaalinaynu u dhaarannay. Anigoo maanta ugu dambeeyey iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dhaariyey ugu horreeyey, kolley ragga iminka joogee dhaarsan aan garanayo, ilaa madaxweynaha isagaa ka horreeyey, baarlamaankaygaan ka tirsanay isagaa ka horreeyey. Waxaan leeyahay dhaartii inaynu xusuusanno kitaabkii Ilaahay ee aynu marray baan ku rajaynaya insha Allah, uguna baaqaya dhammaan 81-ka xildhibaan ee kale iga horreeyey na saas leeg baan leeyahay iyagana.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.